Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa baarlamaanka Galmudug maanta waxa uu horgeeyey guddiga doorashooyinka, xalinta iyo khilaafaadka Galmudug ee uu dhowaan isagu ku dhawaaqay. Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa ugu horeyn baarlamaanka waxa uu ka codsaday in guddigaani ay meel mariyaan, isla marnaantaasina la rajaynayo in waajibaadkoodii ay gutaan.
Ayaan u soo gudbinay haddii aan nahay xukuumaddii, anigoo afkii xukuumadda ku hadlaya, madaxii xukuumaddana ah, waxaan ka codsanayaa guddoonka baarlamaanka in ay asixiyaan ama diidaan, hor bay u yihiin. Aniga codsigaygu waxa weeye guddiga inaad asixisaan si uu ugu guto hawsha loo igmaday. Waxaana rajaynayaa in ay yihiin dad khibrad u leh hawsha loo doortay, lagana fakarayay waqti dheer, la soona gaarsiiyey meeshii ku habbooneed. Waxaan mar labaad ku celinayaa codsigayga aan ka codsanayo guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaanka inay meel mariyaan guddiga si ay u gutaan hawshooda. Shukran lakum wabilaahi towfiiq.
Baarlamaanka Galmudug ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyey guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka Galmudug. Kala fadhiga baarlamaanka ayaa waxaa soo xaadiray 114 xildhibaan, waxaana codka kalsoonida siiyey guddigan 110 xildhibaan.